Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaarihii maanta la ciyaaray, ciyaaraha hadda socdo iyo ciyaaraha la ciyaari doono maanta la ciyaari doono, sida Barcelona iyo Real Madrid iyo Espanyol, waxaasoo dhan marka iyo ciyaaraha beri la ciyaari doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe iskugu keendaraan, gambaleelkan ay furtaa si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maanta ciyaaro badan oo xiiso lahaa dhacay oo aad iyo aad u xiiso badan, ciyaarana way soo socdaan. Ciyaaraha hadda socdo sida hadda Aston Villa iyo Tottenham oo kale hadday bilaabatay. Aston Villa korba usoo socon doontaa maadaama Liverpool lagu dhegay. Tottenhamna Serie B ba iska badbaadin doontaa inta Aston Villa ka badiso. Bournemouth oo Crystal Palace gurigeeda ku xaaqday 3-0, si xun u gashay. Aad iyo aad ciyaarta maanta la wada sugaayay waxay ahayd oo isha lagu haayay Manchester United iyo Liverpool. Manchester United Liverpool waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, ishana lagu hayay. Labadan kooxoodna waxaan ognahay xifaaltan badan inuu u dhexeeyo oo aad iyo aad ay ugu xifaaltamaan Premier League-ga. Taasaa marka waxay ka dhigaysa ciyaarta xamaasadeeda inay kor u kacdo iyo boosaska laysku haysto, Manchester United oo rabtay kaalinta saddexaad inay sii adkaysato iyo Liverpool oo rabtay inay kor usoo socoto iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeyey. Waxaasoo dhan markii laysku daray waxay noqotay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaarta maanta aan fiirsanayna waxay ahayd ciyaar aan inaba lagu caajisin oo weerar iyo weerar celis, inkastoo counter attack badan ay samaysay Manchester United qaybtii hore, taasoo u suurto gelisay Manchester United inay qaybta hore ay laba gool dhaliyaan, oo Cunha oo daqiiqadii lixaad dhaliyey iyo Sesko oo daqiiqadii 14aad dhaliyey. Ciyaar waxay ahayd marka aad iyo aad u xiiso badan oo waxba aan leesu reeban labada kooxood, oo koox walba kooxda kale ka doorbidaysay inay kula dagaalanto guushaas aadka u weyn. Marka taasaa waxay ka dhigaysay marka waxyaabaha ciyaarta sii macaaneeyey iyo ayadoo aan lagu caajisin oo guul cid walba ay tamaninaysay inay hesho guul. Taasna Manchester United waxay haysatay taageerayaasheedii iyo ayadoo gurigeedii ku cayaaraysay iyo ayadoo rajo ay soo gashay oo ahayd Champions League inay maanta iska xaadirisay usoo baxdo oo bannaankaas booskaas ay xerato. Waxaasoo dhan markii laysku daraa, Manchester United waxay keentay inay dadaalkeeda aad u xoojisa maanta oo wax walba ay samayn karta ay isku dayday maanta. Qaybtii horena sidaasaa lagu kala nastay, labo ay Manchester United leedoo Cunha iyo Sesko ay u kala dhaliyeen iyo Liverpool aan waxba lahayna ciyaarta lagu kala nastay. Ciyaarta qaybteedii dambe markii la isku soo noqdo, 15-ka daqiiqo nasashada ay soo dhammaatay, Liverpool waxay bilowday dadaallo aad iyo aad u xoog badan oo inaba aan caadi ahayn. Taasaa marka Liverpool marka waxay u saamaxday qaladaad ay galeen Manchester United in lagu ciqaabo. Taas marka waxay u saamaxday Manchester United, Liverpool waxay u saamaxday Szoboszlai inuu daqiiqadii 47aad u dhaliyo goolka koowaad, Gakpona goolka labaad oo u dhaliyo, taasoo qalad ou Amadi galay iyo qalad ou galay goalkeeperka Manchester United. Taasaa marka waxay u saamaxday inay laba gool dhaliyaan Liverpool. Liverpool marka rajaa soo gashay, ciyaartii waxay noqotay marka weerar iyo weerar celis oo dhinacna aan laysu dhaafayn wax badanna. Marka Amad marka wuu ka xumaaday qaladkaas oo galay, goalkeeperkana sidoo kale, laakiin Manchester United marna isma dhigan, ayadoo isha ku haysay inay gaarto go'aankeedii ahaa Champions League-ga, inay booskeeda saddexaad inta xajisato, marnana aan loogu imaan Champions League-ga oo Champions League ay qualify u noqoto, inkastoo sanado ay ka maqneed. Maanta marka Manchester United dadaalkaas ay samaysay waxaa u suurtogeliyey ninkan cajiibka ee qadka dhexe uga ciyaarayay oo aad iyo aad u dadaal badan, Kobbie Mainoo, oo noqdayba nin cajiib u ah Manchester United, oo goolka saddexaad u dhaliyey, Liverpoolna quusiyey oo rajadii barbarihii ahayd iyo dadaaladii ay wadeen soo tirtiray Kobbie Mainoo, Manchester Unitedna u saamaxay Inay kaalinta saddexaad ay fadhiso, Champions Leaguena qualify u noqoto maanta ee usoo baxday 2026, 2027. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd oo Manchester United ee u qalantay maanta markaad fiiriso dadaaladeeda, inkastoo Liverpool ciyaartooy badan ay ka maqneed oo Saalax ou maqnaa oo lambar sagaalkoodii ou dhaawacnaa, horaa Ekitike ou dhaawacnaa, Isaaqaa ku darsamay. Inkastoo dhibaatooyinkaas haddana Liverpool ay haysteen, Liverpool dadaal badan ay samaysay. Marnana isma dhiganayn Liverpool oo dad laacibiin badan ay ka dhaawacan yihiin, ay ka maqan yihiin, isuma muujin, way dadaalayeen. Laakiin rajadoodii oo dhan iyo labadii goolay qaybtii dambe dhaliyeen, waxaasoo dhan waxaa soo afjaray Kobbie Mainoo oo goolkii guusha u dhaliyey Manchester United. Sidaasayna Manchester United maanta iskaga xaadirisay UEFA Champions League ay qualify ugu noqotay. Real Madrid ma laga yaabaa maanta inay ayadana macsalaamayso Spanish La Liga oo Barcelona ay u dayso Espanyol ayadaa ciyaaraya, mase waxay rabtaa inay weli rafato? Waxaasoo dhan marka wax badanoo waa la ogaan doonaa haddii Tottenhamna ay aadi doonto Serie B iyo hadday Aston Villa inta iska garaacda ay rajo soo yeelan doonto. Ciyaarta hadday socotaa, waa isla arki doonaa barnaamijkeena qaybta labaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Berri waxaa la sugaa ciyaaro Chelsea oo Nottingham Forest la ciyaarayso iyo Everton iyo Manchester City. Ciyaarta isha lagu hayo berri waa Everton iyo Manchester City. Manchester City oo laba ciyaarood gacanta ku haysato, Arsenal 76 dhibcooday joogtaa iyo afar gool ay ka horeysaa. Manchester Cityna waxay haysataa laba ciyaarood. Berrina waxay la ballansan tahay Everton berri. Marka ciyaarta la leeyahay 80% waxay go'aamin doontaa Premier League waa ciyaartaas. Sababta loo leeyahana waxay tahay haddii Manchester City berri ama barbaro ay gasho ama laga badiyo, waxay noqonee rajo Arsenal 80% usoo dhoweynaysa ku guulaysiga Champions League, Premier Leaguea. Manchester City marka waxaan ognahay waxyaalaado badan ay soo martay, sida ay hadda ka hor 2010-kii uga soo qaaday Manchester United, sidii Liverpool ay uga qaaday, waxaasoo dhan iyo ninkan wato oo Pep Guardiola oo qabiir ku ah, muddana dhex joogay 10 sano Premier Leaguea, fahamsanna Premier Leaguea waxa uu yahay. Waxaasoo dhan markaa isku darto, Manchester City ciyaartooydeedii waa u dhan yihiin. Rodri inkastay maqan yihiin, laakiin ciyaartooy dhammaystiran oo haystaa, kuwa fadhiya waxa ciyaaraya intaba. Marka isha waxa loogu hayo waxay tahay Manchester Citydii la yaqaanay oo sannadahaas 2010-kii lasoo arkay oo Aguero goolkii guusha ou siiyey, ayadoo saddex gool lagala hormaray oo laba gool lagala hormaray oo wax badan ay soo sameeyeen. Taas marka waayo aragnimadaas ay ule, inkastoo lajannadii waaweynaa ee wakhtigaas hadda aysan ciyaarayn, Balotelli goolkaas assist ahaa oo guusha ay 2010-kii ay ku qaadeen oo Aguero goolka u dhaliyey, assist waxaa ka ahaa Balotelli, laacibka cajiibka ah laakiin dagaalka badnaayo fowdada ahaa. Taas marka Manchester taas aan soo aragnay iyo Gundogan oon ogeyn ciyaartii kaleoo sidaasoo kale oo isagana dhaxda u soo xirtay Aston Villa oo koobka ay ku qaadeen ayadoo goolo lagala hormaray, haddana cajiib oo Gundogan maalintaas bannaanka keenay. Lajannadaas ma joogaan, waa ognahay, De Bruyne iyo Yaya Toure iyo Balotelli iyo Aguero, Zabaleta, waxaasoo dhan markaad fiiriso, Dzeko, ciyaartooydii cajiibka ahayd inkastaysan joogin, haddana nin qabiiraa jooga meeshaan. Waxaan isleeyahay marka berri Manchester City imtixaan weynay mari doontaa, imtixaankaasoo kala caddayn doona inay Manchester City weli tartamaa u tahay Premier Leaguea iyo in ay Premier Leaguea 80% ka quusatay. Marka taas waxay muhiim u noqon doontaa Premier League inuu soo afjarmay iyo in uu weli furan yahay, oo ilaa sida aan u saadaaliyoon u dhahay labada sitibaan oo soo socoto wax badana kala caddaan doono, ama ilaa dhammaadkaa la isla tegi doonaa ama waa lagu kala bixi doonaa. Taas marka muhiimaddeeda waxay tahay waxa aan rabno inaan ka fiirino Manchester City iyo waqtil xaadirkan Everton. Markii la fiiriyo, waxaa xoog badan sida dhabta ah Manchester City a xoog badan. Manchester City Koox ahaan markaad u fiiriso, qof qof aad u soo qaadato, dhinac walba waxaa ku xoog badan, ama difaac ha noqoto, ama dhax ha noqoto, ama weerar ha noqoto, ama goalkeeper ha noqoto, dhinac walba waxaa ku xoog badan, inkastoo labada goalkeeper aysan kala dhicin, sorry, Manchester City, laakiin inta kale way igu xoog badan tahay Everton. Goalkeeperkan Manchester City wuxuu dheer yahay waayo aragnimo badan uu dheer yahay, muddada uu soo ciyaaray iyo koobabka Champions Leagueada uu kula soo guuleystay PSG oo kale, koobabka uu PSG kula soo guuleystay Manchester City oo hadda joogo, AC Milan oo joogay. Waxaas waayo aragnimadaas uu ka badan yahay maahane, waa nin dadaal badan ninkan Everton u joogo, inkastoo qaladaadkiisana ay badan yihiin. Taasaa marka waxay ka dhigay ciyaar aad muhiim ugu ah Manchester City berri. Marka waxaan isleeyahay berri Manchester City imtixaanka ay mari doonto waa imtixaan adag, waxaana ku qiimayn doonaa berri wixii ka soo baxo. Inta aan barnaamij kale ku kulmi doonno, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.